Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij cusub oo la magac baxay RTN Show. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba hal mar aad si toos ah uga daawan doontaan telefishinka RTN. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan isku howli doonaa in aan hortiina keeno fanaaniinta aan isleenahay daawadayaashiina way tabayaan ama safankiisa way xiiseynayaan. Haddaba toddobaadkani waxaa barnaamijka marti iigu ah aanan idinku soo marti qaaday Ubax Daahir, Ubax Fahmo. Kusoo dhawo baan ku leeyahay barnaamijka RTN Show iyo welibana telefishinka RTN.
Aad baad u mahadsan tahay macaanto, aad baanad u qurux badan tahay. Thanks baan ku leeyahay sidaad igu casuuntay barnaamijkan qaaliga ah.
Waad mahadsan.
Horta aad baan u jecelahay mar walba inaan RTN daawado, waayo waxa weeyaan qof waliba dee meel buu ku badan yahay, TV-gaan ugu badanahay weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo dhaweynaynaa. Farxad bay ii tahay inaan barnaamijkayga u horeeyey aan qof qaaliya aan kusoo marti qaado. Kolley Ubax in badan baad ka dharagsantihiin taariikhdeeda iyo welibana nolosheeda. Odhanna maayo caawa halkan nolosheeda iyo taariikhdeeda ayaan kusoo bandhigaya, haddaan is idhaana dee kolley waan ku daalayaa. Ubaxey, kolley fankaaga uu isbuux dhaafiyey, waxaana tahay fanaanad dhammaangeyga Soomaalida caanka ah. Heesihii hore marka laga imaado, heeso dambe ayaa jira oo daawadayaasha caawa ay inala wadaagi doonaan. Heesaha cusub ee hadda aad caawa inoo wado maxaa ka mid ah?
Horta aad baad u mahadsantahay. Kol haddaad tiri fankaagu isbuuxiye, fankanna sideedaba horta lagama ahan, lama gaadho, hal qof ka gaadhay ma jiro, maxay ahayd toy heer ka gaadhay ma jiro, qof la yidhaa fankiisii uu isbuuxiyeyna ma jiro. Se haddaad adigu tiri aad baad mahadsan tahay.
Kale intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa.
Mahadsanid. Waxaan wadaa caawa heeso aanan meel ka qaadin oo caawa ugu horeyso madashaadaa cusub aan aniguna ku furayo insha Allah. Mahadsanid xabiibti.
Waxaan jecelahay hees la idhaa Saamigii Naftaydo inaan daawadayaasha usoo qabto. Heestaas waxay ka mid tahay heesahaaga cusub ee welibana caawa aan jecelahay inaan barnaamijkayga aan ku daahfuro. Heestaasi ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heestaa ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan ku jooga maxay tahay Ingiriiska oo la yidhaha Naasir Carab.
Sax.
Laxankana waxaa sameeyey laxamaystihii weynaa, Ilaahay baa weyne, Axmed Cawad. Muusigana waxaa tumaya Bulshaawi oo imika dardar cusub la soo baxay.
Si fiican ay ka muuqataa. Koley heesta ayaynu wax walba kaga cadaysan doonaa, inkastoo heestaasi hees macaan ay tahay. Waa tahay daawadayaal, heestaasi Saamigii Naftaydo ayaan jecelahay markanina inaad nala soo daawato.
Sida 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 sabidhalaano xanuunsaaqayo kacay, saxalkiisa cashaqaana sixan waayo. Sida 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 sabidhalaano xanuunsaaqayo kacay, saxalkiisa cashaqaana sixan waayo. Saqda dhexe habeenkii adan kugu sawiyaya, saqda dhexe habeenkii adan kugu saweeya, saaciya irdoglowo naftu sahansata tee, saaciya irdoglowo naftu sahansata tahay. Surmigiyo haraadkuna sababtaada weeye, saamigii naftaydo dholbari sidee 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 si hadmaad soo dhowaataa, Haraadkuna sababtaada weeye. Saamigii naftaydo dholbari sidee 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 hadmaad soo dhowaataa. Sida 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 dirir sagaalood sirmawayda curatiyo saxa saxa udgoonbaan kusaadaalinayo. Sida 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 dirir sagaalood sirmawayda curatiyo saxa saxa udgoonbaan kusaadaalinayo. Mas-uuline jacaylkii sambabadiyo berkiyo, mas-uuline jacaylkii sambabadiyo berkiyo, saablayda fedhahaasabo iyo ka dhigay hoy, saablayda fedhahaasabo iyo ka dhigay hoy. Kamana samrayo adigan ku sugaye, saamigii naftaydu dholbari sidee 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 hadumaan soo dhowaataa. Kamana samrayo adigan ku sugaye, saamigii naftaydu dholbari sidee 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 hadmaad soo dhowaataa.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi heestaasi saamigii naftayda aynu intaasi kaga nimaadno, weli kolley barnaamijkeena fari kama qodna. Halkaad barnaamijkan ka daawanaysaan ama uu waqti xaadirkan idinkaga imanaya waa Star Box Hotel. Waxaanan halkan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh ay hoteelka noogu maamustay nooguna marti qaaday mulkiilaha hoteelkaasi Foosiye Xaaji Xuseen. Intaas kadib ubaxey kolley
intaanad ka bixin, aniguna waan kula salaamayaa gabadhaa meesha quruxda badan laynoo dhistay ee aynu ku damaashaadayna aan lacagna inaga qaadin.
sax
Aad baad u mahadsan tahay baanu leenahay. Fanaaniinta aad baa u soo dhaweysaa, horta aad baan u daawadaa.
Si fiican.
Aad baa u soo dhaweysaa.
Si qurux badan.
Fanaaniin badan waa la saaxiibana oo kusoo darsoomay caawa.
Insha Allah. Waa run, si fiican. Adduunkana waxaa ugu fiican qof weji furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baanay u mahadsan tahay. Ubaxey, kolley muddo badan baad fanka ku jirtay, cidide kolley kaagama sheekaynayso murugada uu fanku leeyahay iyo naxdintiisa. Maalintii kugu farxadda badnayd ee kusoo martay, kolley inkastoo maalin walba qofku farxo habina uu iskaga jiro, laakiin farxad la taaban karo la odhan karo maalintaasay igu farxad badnayd.
Maalintii igu farxadda badnayd maalin aan ilaawi karaba maaha, waa maalintiina tada curdeed dhalay.
Maasha Allah, aad iyo aad awlaaddu waa wax lagu farxo, aad baana waxaa jirtaa waxyaabo qofku uu iska xiiseeyo fanka kadib. Ma jirtaa adigu shaqo fanka kaaga baxsan ood odhan karto fanka mooyaane shaqo kalaan qabta adiga?
Horta baryo dhexdii ahayd waxaan isku dayey inaan meherado sameeyo. Dhowr meheradood baan sameeyey. Meherad waxay iskugu jirtay studio, supermarket iyo sawir leh, intaas gaar bay ahaayeen. Mid kalena waan sameeyo ahayd macmacaan leh iyo meel canjaro xabashidii laga cuno. Haa, taana waan sameeyey.
Koofeerna waanu leenahay, ilaa imika waanu leenahay. Xaafaddaa la wareegtay, laakiin berigii hore dee awal waxaanu wada lahaynuun xaafadda, imikana xaafaddii unbaa leh.
Okay, ganacsigii kale weli waa sidaad ugu tala gasheen oo uu socdaa?
May may maya, ee waan isku kari waayey fankii iyo ganacsigii kalen isku kari waayey. Markaa doorkii hore aan sameeyey markaan isku wadi kari waayey waan iska joojiyey. Dabadeetana haa cid kalean ku wareejiyey. Dee imika fankii un baanu wadwadnaa, wax kaloonu qabanaa ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta haddaan is idhaa Ubax casuun oo isqaadqaadoo dee marti ah ku ahaato, maxaan odhan karaa Ubax way ka heshaa cunto?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Taas mayada isweydiin horta dee inkastoon qadadii aan la cunin, anigu laxooxdaan ugu jeclaa adduunka.
Okay, oo ilaa haddaan qado xitaa is idhaa maanta waa inaad u qado samaysaa, canjeer xabash baan ku talagalaa.
Waxoogaa laxooxaad soo garab dhigaysa.
Okay, waa si fiican, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kolley daawadayaashu heese cusub markaan idhi heesa ay inooga fadhiyaan. Waxaan jecelahay heesahaaga cusub mid ka mid ah, Naani baa la idhaahdaa heestaas, ereyada iyo laxanka yaa iskale?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan Ingiriiska degan, waxaa la yidhahdaa Xaamud Good, oo Cabdi Good walaalkii ayaa ereyada sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey Axmed Cawad.
Waa gartay.
Waan aada u salaamayna dhammaantood abwaanada iyo laxamaystaha. Muusigana waxaa ku ladhaya oo waan ka ilaawa. Muusiga waxaa ku ladhay Muftaax Yare, Maftuux Yare, oo Cadceedna ku magac dheer. Haa, 100 magac buu leeyahay, Cadceed iyo Maftuux midkii la yidhaahba waa haa. Gabadh aad iyo aad iyo aad dumarkii u qurxisay magaaladii Hargeysa waxay la wirwiraysaa wax kale maaha, waa Aamina, waa bilic haween, bilic haween. Haa, aad iyo aad waxaa wirwir naga muuqda iyo isbeddelka aad moodaysaan inaanu eeg meelo kale ka nimi. Yaa waa bilic haweenaa moogaanina dumaro.
Daawadayaal, heestaasi Naani ayaan jecelahay markana inaad nala soo daawataan.
Naanidii adkaatiyo dhulka meeshaniiba laga dhowrin nafacee. Naanidii adkaatiyo dhulka meeshaniiba laga dhowrin nafacee. Inayohow naqroobaan naxariista dunidiyo ra'iis lagu nasa tahay. Inayohow naqroobaan naxariista dunidiyo ra'iis lagu nasta tahay. Waa nabar jacaylkuna sida reer nagaadiya nafta guri ku yeeshe, niyaddaa ku raacdee hayga goy naruurada, niyaddaa ku raacdee hayga goy naruurada. Waa nabar jacaylkuna sida reer nagaadiya nafta guri ku yeeshe, niyaddaa ku Roobaad nabad sooma saaro, nacfi lagama dheefe. Nayla jaliya roobaad nabad sooma saaro, nacfi lagama dheefe. Nimcayo barwaaqo saadaasha naafkii nayrusna u xigi. Nimcayo barwaaqo saadaasha naafkii nayrusna u xigi. Waa nabar jacaylkuna sida reer nagaadiya nafta guri ku yeeshe, niyadda ku raacde hayga goy naruurada, niyadda ku raacde hayga goy naruurada. Waa nabar jacaylkuna sida reer nagaadiya nafta guri ku yeeshe, niyadda ku raacde hayga goy naruurada, niyadda ku raacde hayga goy naruurada.
Waa tahay daawadayaal, haddii heestaasi intaasi niyaddaa ku raacday haygago naruurada intaasi aynu kaga nimaadno iyo codkii macaanaaye boqoradda. Ubax, mar labaad mar saddexaad soo dhaweyntaada kama wadaalayade haddaan ku idhaa soo dhawow. Ubaxey, ka jacayl leedhaa seed isku tihiin adiga?
De walaal, jacayl waan ka weynaaday anugu.
Laakiin dadku waxay idhaahdaan jacaylka lagama weynaado, waayo waxaaba layidhi qofin ani iima tiid.
Dee walaal, ciddii isku noqonaysa dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyaga u taallaaye, laakiin anigu hooyo waxaan ahay marwohoo meesheeda joogto oo jacayladaa odaygayga iyo ruwaayadahaygaa kale mooyaane iyo carruurtaydaa mooyaane filinadaa kale iima bilowna.
Laakiin waqtiyadii hore?
Ma berigii hore anoo yar baan guursa, markaa maba wallaahi arrinkaasi ima bilowna hooy.
Kale jacayl marka la yidhaa dadku wax kale ka aaminsan yihiin. Waxaan jecelahay kulley caawa anaan waraysigaaga haddaan idhaa Ubax waan waraysanaya kama daalayo. Waxaan jecelahay daawadayaasha heesaha cusub inaan idhaa iga hooya. Markana aan soo qabto hees la idhaa Hilow. Ereyada iyo laxanka gadaal ayaynu ka dhigan doonaa, laakiin heestaasi daawasho wanaagsan.
Hilowgiyo naftayday hawaawiga jacaylka hawshiisu badatee uqduyaanay yaana kula tegin. Hilowgiyo naftayday hawaawiga jacaylka hawshiisu badatee uqduyaanay yaana kula tegin. Haloosiga kalgacalkuna hodadaamo weeye, hoheeyadii nafka maqan waxabahaw hawaawirin, hoheeyadii nafka maqan waxabahaw hawaawirin. Haloosiga kalgacalkuna hodadaamo weeye, hoheeyadii nafka maqan Waxabahaw hawaawirin hoheeyadii nafka maqan, waxabahaw hawaawirin. Hoggaanyaanu kugu xidhin amigiisa caashaqu heel durugsan kula tegin. Habeenkii markay tahay hurdo adiga uun bogan, irwooyo cayaariyo heelayaanu ku tumin. Hoggaanyaanu kugu xidhin amigiisa caashaqu heel durugsan kula tegin. Habeenkii markay tahay hurdo adiga uun bogan, irwooyo cayaariyo heelayaanu ku tumin. Hadimiyo naftayday hilinada jacaylka habowgoodu badan yee hawdka yaanu kula xulin. Hadimiyo naftayday hilinada jacaylka habowgoodu badan yee hawdka yaanu kula xulin. Hibashada kalgacalkuna hagardaamo weeye, hallowdaye nafka maqan waxba hawlka aw mudan. Hallowdaye nafka maqan waxba hawlkar haw mudan. Hibashada kalgacalkuna hagardaamo weeye, hallowdaye nafka maqan waxba hawlkar haw mudan. Hallowdaye nafka maqan waxba hawkar haw mudan. Hoggaanyaanu kugu xidhin amigiisa caashaqu heel durugsan kula tegin. Habeenkii markay tahay hurdo adiga uun bogan, irwooyo cayaariyo heelayaanu ku tumin. Hoggaanyaanu kugu xidhin amigiisa caashaqu heel durugsan kula tegin. Habeenkii markay tahay hurdo adiga uun bogan, irwooyo cayaariyo heelayaanu ku tumin.
Hilow waxa sameeyey haddaan kuu sheego waa hees cusuboo xalay ayaaban duuba. Hilow waxaa sameeyey Abwaan Naasir Carab oo isna Ingiriiska jooga. Laxanka waxa ku ladhay abwaan laxamayste Axmed Cawad oo isna joogaa Gadar. Dhammaantood aad baan u salaamaya abwaanada iyo laxamaystahaba. Waxa ii tumay, Ilaahay khayr ha siiye, ninkaa ciiltiraha ay u bixiyeen show nimcay naga qarsanayeen. Ciiltire waxay ugu bixiyeen adduunyuu saa uga dananinaya.
Ilaahay khayr ha siiyo, aadna waanu salaamaya, isagoon lacagna naga qaadan ayuu noo tumaa. Dadka waaweyn weliba aad u xushmeeya.
Axmed Weli Ibraahim Furile aad baan u salaamayaa.
Isagii carruurtiisa iyo xaaskiisaba aad baan u salaamaya. Khayr Allah siiyo.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno heestaasi qiiradahayd ee welibana naf lagula hadlayay. Ubax, aad baad ugu mahadsan tahay heestani markaad qaadaysay, xataa anigaygii baaba raacraacayba. Haa, aad iyo si weyn. Ubaxee, haddii lagu idhaa maanta Ubax ahaan shandadaada soo qaado, waad anba baxaysaa, dalxiis baad tegaysaa, wadankee baad jeclaan lahayd inaad dalxiis aad u tagtid?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dee miyigaygii jaaraa horato maanaa helayaba halkaasoo lay dejiyo, meel kale kumaan doorsadeen, waa iga xaqiiqa.
Ila al markaad tiri waxaan isla America iyo
May, adduunyada nimcada halkaa taalmaadaa ogba.
Waad mahadsan tahay. Waa run, kolley reer miyi baynu awalkeena horeba kasoo bilaabanay. Dadka hadda joogana miyigii ceeb baaba loo haystaa, haddaad reer miyi ow tiraahda adaaba daalac lagu sii raacaya. Ubaxay, waxaa jirta hees Ubax ahaan markaad leedahay, laakiin ka shaqsi ahaan aan aad u jecelahay. Heestaa waxaa la idhaahdaa Kujantoo Kuraadshe. Heestaas waa heesaha aan heesahaaga ugu jecelahay weeyaan. Waxaan jecelahay heestaasi daawadayaasha aniga iyo intayla dareenkaaba in aanu
Heestaa oo codsi adiga kaa yimi waan se kuu qaadaya. Heestaa ereyada waxaa sameeyey abwaan aad u da'yar oonad moodaynba in Ilaahay baa dacsaa wajalla ah oo ummaddaa dee Ilaahay nin walba maskax ku abuura, aad u maskax fiican, maasha Allah, Allahu siyaadiyo. Iminka Gadar buu joogaa, waxaa la yidhahdaa Axmed Xaraf. Laxankana waxaa ku ladhay fanaan heesaaya, laxankana ku dara Mustafa Omar. Aad baan u salaamaya labadoodaba insha Allah. Waxa muusika tumaya Allahayaa libaaxii weynaa, waa dariskeenna SMS, waa nin aan aad iyo aad iyo aad u xiiseeya isagana, maasha Allah, aadaan u jeclaa isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba aad baan u salaamaya.
Waa tahay, annaguna kolley salaanta waanu ku raacinaynaa. Heestaasi ayaan jecelahay markana inaad ila soo daawataan.
Haye. Zuki.
Ku darto dhab ku jeclaaday, ku dhowrto jabka ilaashay, qalbiga jeex qayb ku siiyey, xiskana jago kaga dayray. Ku darto dhab ku jeclaaday, ku dhowrto jabka ilaashay, qalbiga jeex qayb ku siiyey, xiskana jago kaga dayray. Anoo jalka kaga soomay kun jeer adi ku iloobay, la'aanta naf joogi weyday, ayaa hurdo jiibsan weyday.
Kaga ooday. Ka jeestay dhiga ka leexday, ku dhatay jahagaagtay, nabdiga adi kugu jaxaasay, bogana jaro kaga ooday. Inaan jubbo kugu ooyay, inuu afku juqi waayay, daraada qudh jawareertay ayaa ilmo joojin weyday. Inaan jubbo kugu ooyay, inuu afku juqi waayay, daraada qudh jawareertay ayaa ilmo joojin weyday. Anaa ku janto u raadshay, jirkii caashaqa ma quurtay, sidaanadi kugu jeelay, miyaadadna ila jaartay. Anaa ku janto u raadshay, jirkii caashaqa ma quurtay, sidaananu kugu jeelay, miyaadadna ila jaartay.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu heestaasi intaasi kaga nimaadno, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena RTN Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa toddobaad kasta ka daawan doontaan telefishinka RTN, anigoo hortiina keeni doona fanaanka aan isleeyahay daawadayaashiinu fankiisa way xiiseynayaan amase way tabayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay dhanka kamarada waa Aadan Caydiid, Maxamed Maax, Xamsataani, Mukhtaar Carab iyo welibana Maxamed Hargeysaawi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Kelmadaadii u dambeysay ayaan jecelahay markana inaan fanaanada kusoo dhaweeyo.
Mahadsanid. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhallinyaradan horteena taagan, adigoo igu soo casuumay barnaamijkan, aad kaaga mahad celinayo. TV-ga dee intii ku lug laba dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa asxaabta horteena fadhida, aad baan iyagana u salaamayaa. Horta haddii la idhaa hala salaamo dadkii de iyo asxaabtii iyo ehelkii qaraabadii, lama soo dee lama koobi karo, lama dhammayn karo, balse mid iyo labaan doonaya inaan ka salaamo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa caruurtayda, walaalahay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaashay, habrodaagahay, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Caruurtaan habareerta u ahay ee walaalahay dhaleen aad baan u salaamayaa. Kuwaan eddada u ahay ee walaalkay dhalay aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad si khaasa u salaamayaa doctoorkayga khaaska, aad baan u salaamaya isagana, salaan kal iyo laabaan u salaamayaa maadaama uu yahay daweeyahayga, aad baan u salaamayaa. Waxa kale ee aan salaamayo, iga raalli lahaw, waxaan aad u salaamayaa koofeerka mar walba nagula tacaala ee mar walba dhisaynka wanaagsan iyo duruucda wanaagsan aan ka soo qaadano ee noo labisa, waa Faysa Biit Salon, aan aad u salaamayo. Waxaa kaloo salaamayaa koofeerkayaga Suusu Biit Salon oo isaguna dhaqanka iyo wax walbaad ugu imanaysa insha Allah. Markaad u baahatana aanu kaaga xidhnayn doono inuu dadku yahay.
Waa si fiican.
Aad baan u salaamayaa dhammaantood, aad baan u salaamaya, ma soo koobi karaya. Asxaabteeda waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa si khaasoo salaamayaa abwaankayaga iyo dee fanaaniintii oo dhan. Horta waan salaamaya dhammaantood, kow iyo laba ma odhanayo, waan isku duubaya. Abwaan aad iyo aad aan u salaamayo gaar iyo ah baa jira.
Waxa weeyaan Cumar oo Jaamac, aad baan u salaamaya.
Waa gartay. Waxaan filayaa dhammaantood inay salaantaasi halka ay fadhiyaan ku gaadhay. Sidoo kale waxaanu halkan mar labaad uga mahad celinaynaa hoteelka sida quruxda badan eed arkayseen nanoogu sharfay, Foosiye Xaaji Xuseen. Aad baanaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan, sharafta iyo karaamada leh ay noogu martiqaaday hoteelkeeda.
Heestan aan ku gabagabaynaya barnaamijka waxa sameeyey abwaan aan marna habaryaru ahay, marna dawakaa fankaygula jira. Waxa weeyaan Wardi Axmed Saaco. Laxankana waxaa ku ladhay Cabdiraxmaan Oday, muusigana waxaa tumaya Bulshaawi. Oon aada u salaamaya dhammaantood.
Kalgacaylka naxariis niyadsami ku sooro aan nuglaynin abidka. Kalgacaylka naxariis niyadsami ku sooro aan nuglaynin abidka. Hanafaynin caashiqa, hanafaynin caashiqa, naxligana ka dhowro, ka ilaali nacabkiyo nuxnuxliyo cadaawa. Hanafaynin caashiqa, hanafaynin caashiqa, naxligana ka dhowro, ka ilaali nacabkiyo nuxnuxliyo cadaawa. Nabarkuma quudhe ku nago badhaadhaha, noloshuba laanta maba noqota tamo. Nuur male damweeya, nuur male daraada. Nabarkuma quudhe ku nago badhaadhaha, noloshuba laanta maba noqota tamo. Nuur male damweeya, nuur male daraada. Caashiqu narooriyo hakuna xasamaaye, hanusqaamin weligaa. Caashiqu narooriyo hakuna xasamaaye, hanusqaamin weligaa. Intaan neefsanayne, intaan neefsanayne, jidhku nuuxsanayana inaan nabad ku waarnoon ku nagaana nolol wacan. Intaan neefsanayne, intaan neefsanayne, jidhku nuuxsanayana inaan nabad ku waarnoon ku nagaana nolol wacan. Nabarkuma quudhe ku nago badhaadhaha, noloshuba laanta maba noqota tamo. Nuur male damweeya, nuur male daraada. Nabarkuma quudhe ku nago badhaadhaha, noloshuba laanta Weeya nuur mala daraada.
Daawadayaal, toddobaadka dambe iyo fanaanka leh ayaad iga sugaysaan. Aniga iyo bahda RTN ba waxaan idin leenahay sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.